Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waa difaac ka mid ah difaacyada hore. Xalay baa waxaanu soo booqday kooxda taagta reer Daacish, maadaama guutooyinkii iyo gaasas kala duwanaa ciidamada Puntland awooddoodii dowladdu u daadguraysay godkii Miraale, iyagoo awriya dameera rartay, maadaama gaadiidka aanu wadano halkan aysan noo gaari karin. Anuu odayaasha soo haraariyooday 5ta bilood soo garaacayay baan ka mid ahaa, halkana lagu reebay. Hase yeeshee halkan odayaashii waxay isdheheen balu dabamara. Sidii caadada ahayd waxay nagala kulmi jireen bay nagala kulmeen.
Waa cibaadaystay saaka.
Waa cibaadaysanay. Shacabweyne reer Puntland halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne dowladda Puntland baan salaamaya, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye Cabdisaaq. Dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa, aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa cibaadaysanay, guliga gobonnimaana ka dhacday.
Guushana annaga markasaas kaloo sheegta taliya.
Kastana annagaa mar iska leh, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka waa u sheegaya.
Insha Allah.
Waxaan kaloo halkan ugu bishaaro ugu wadaa shacabweynihii reer Puntland, gabdhihii geesiyaasha ahaa aan rag dheerayn. Hantida aanu leenahay keliya waa gabdhaha reer Puntland ee geesiyaasha ee difaacda Puntland. Aad baana u salaamayaa, waxaana leeyahay marna ha u baqinina ciidanka difaaca Puntland, way ku filan yihiin sugitaanka xuduudaha Puntland. Aad baan idiin salaamayaa. Bay bay shacabkayga.